Dadka aan la shaqayn karin oo maanta aniga su-aalaha u baahanay iyagana inaan weydiiyo, aan ka codsanayo si walaaltinimo inay igaga jawaabaan su-aasheeda, waxa wayaan dadka lagu magacaabo walaalahayga salafiyiinta. Ani waa ogahay dhibaatada iga imaan karto, laakiin ruuxdeeda gacantaan kusoo qaaday, muslimiinta aan uraya maanta. Salafiyiinta marjicooda ugu weyn aan naqaano waa kutubta Ibnu Taymiya iyo kutubta Ibnu Cabdilwahaab. Ibnu Taymiyana ugu daran kuwiisa. Ibnu Taymiya kutubtiisa, fataawigiisa markaan akrinaysid, ugu yaraan 900 iyo googo xukun oo dil ayaa ku jira. Waxaan leeyahay, salafiyiinta Soomaaliyeed, ma ku waafaqsan tihiin axkaamta Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya mise kuma waafaqsan tihiin? Mujalladka koowaad, page-ka ugu horeeyo, waxaa la weydiiyey Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya qofka hadduu salaada tashwiishka gelinayo dadka, wuxuu leeyahay: "Usalli fard salaat alcasr arbaca rakacaat lillahi tacala, Allahu akbar", maxaa laga sameeya? Wuxuu yidhi: Man iddacaa ana dalika min diin illah, kii yidhahda taas diinta Islaamka ka mid tahay, wa annahu waajib, waana waajib yani saa la sameeyo, fainahu yajib tacriifuhu shariica, waxaa waajib shareecada Islaamka in la baro, wastitaabatuhu, la amro inuu ka toobad keeno, min hada alqowl, hadalkaas. Fain asara calaa dalik, hadduu yihahdo maya, still waxaan oranaya usalli fadaas doona, wuxuu yidhi qutil, waa in la dilaa. Meela qabtiin salafiya qofka muslimka ah ee salaada saas jahriga u samaynayo, aana ogtiin Soomaaliya Shaaficina oo badan yihiin, hadduu usalli far salaada arbaca rakacaad oranayo in la dilo? Su-aasha labaad, mas'alada sideedaad, mujalladka labaad ee Majmuuc Alfataawa Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya, yani waxaa la weydiiyey qofka shaqada ku daaho oo salaad dib u dhigo, waqtigii salaada la gaaray shaqadiyaa ku raagtay, salaadda way kaa qalowday. Wuxuu yidhi: man akhara salaata, kii salaad dib u dhigo, lisanaacatihi, shaqada uu ku jira daraaddeed, xataa taqiiba ashams, ilaa ay qoraxda ka dhacdo, wajaba cuquubatuhu, waxaa waajib in la ciqaabo, bal intaas keliya maa, yajibu qatluhu, waa in la dilaa. Ma igu waafaqsantihiin arrintan? Mas'alada 220aad oo mujalladka koowaad wuxuu leeyahay: rajulun jaaru lmasjid walam yaxdur fi ljamaca asalaa, qof masjidka deris la ah laakiin salaada jamaacada kama soo qayb gelin, marka maxaa la sameeya? Yu'mar bisalaati maca almuslimiin, waxaa la amraya muslimiinta inuu jamaacadii la dugto. Fain kaana laa yusalli, hadduu diido inuu la dukto, fainahu yustataab, waa in la amraa inuu ka toobad keeno. Hadduu ka toobad keeni waayo, qutil, waa in la dilaa. Meela qabtiin qofka jamaacada marka hadduusan kasoo qayb gelin in la dilo? Mas'alada 224aad ee mujalladka koowaad, man qaala ina alfitra yajuuz ila liman cajaza can asiyaami fainahu yustataab. Man qaala ina alfitra laa yajuuz, yani waxaa la weydiiyey qofka musaafirka ah. Dadaa waxay qabaan maalan fuqahada, qofka still waxaa waajibka Ramadaana la jooga inuu sii soomo, hadduu laakiin awoodi waa inuu soomi waayo, inuu soonka iska furo. Kii marka arrintaas yidhaahdo xukunkiisa muxuu yahay? Faqihan wuxuu yidhi musaafir anaa waa soomaynaa ilaa haddaad awoodi weydo. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: fainahu yustataab, fain taab, waa inuu tooba amro, haddii ka toobad keeno waa ka, wa ilaa haddii kale qutil, waa in la dilaa. Malayla qabaa taas? Mujalladka labaad, salaat alqasr, salaada oo qofka musaafirka soo koobaya qasriga, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, qofka hadduu yidhaahdo qofka musaafirka ah waxaa waajibku afartiisa rakac inuu tukado oo soo qasrinin, yustataab, waxaa la amraya inuu kasoo toobad keeno fatwada, wa ilaa haddii kale qutil, waa in la dila. Mujalladka koowaad, bogga 359, waxaa la weydiiyey qofka munaafiq camal ah, yani islaamka muujinaya laakiin gudaha muslimka ma aha. Wuxuu yidhi: ama qatlu man adhara alislaam, qofka islaamka muujiyo, wa abtana kufran, fahuwa almunaafiq. Qofkii islaamka afka sheegto gudahana gaalnimo ka qarsado, khaaskaas wuxuu munaafiqiintu ka mid yahay, alladii yusamiihi alfuqahaa, fuqahada kaas waxay ku magacaabaan azindiiq, waa nin ma aragtay islaamkiisa shak ku jiro. Faakharu alfuqahaa, fuqahada badankoodana waxay qabaan calaa annahu yuqtal, waa in la dilaa, wain taab, xataa hadduu toobad keeno, xataa hadduu toobad keeno waa in la dilaa. Kitaabkiisa Siyaasa Sharciya fi Raaci waraciya waxaa la weydiiyey qofka Ka gaabinayo sunnat alfajr inuu dukado, waajibkii salaad fajr uu dukanayo, laakiin sunnooyinka ma dukanayo. Wuxuu yidhi: qatl man yuqasir fi adaa'i sunan ka rakcatay alfajr. Yacni qofka salaada sunnooyinka dukan waayo sida labada ragca fajr oo kale, waxaa laazima in la dilo. Bogga 109, kitaab asiyaasa sharciya fi raaci waraciya lisheekh alislaam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay: man balagathu dacwatu rasuuli illah ilaa diin illah, kii soo gaarta dacwadii nabiga, diinta islaamka in la qaato, falam yastajib, oona ogolaan waayo, fainahu yajibu qitaalu, waxaa waajib in lala dagaalamo. Xoog ku muslim, haddii kale waa ku dilayna. Murtad ma aha qofkaan dacwada soo gaarta u ogolaan waayo. Waxaan ognahay nabigan xataa markuu Maka furay mushrikiinta inuusan ku qasbin, soo ma aha? Laakiin Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay fi siyaasa sharciya, diinta qofka haddii soo gaarto eena qaadan waayo, waa in la dilaa. Marka la su-aasha aan weydiinaya waxay tahay: salafiyiinta weli aaraadaas ma ku qanacsan tihiin mise kuma qanacsan tihiin? Haddiise aadan ku qanacsanayn, maxaa loo waayay hal sheekh salafi inuu istaag yirahdo sheekh alislaamka Ibnu Taymiya khaladaadkan oo kale? Weligiina ma qashaan salafi ka sheekeynaya khaladaad Ibnu Taymiya uu leeyahay. Kulli qaala sheekh alislaam ay ku jiraan, xataa kuwaan haddaysan sheegin, ama fikraddii way ku qanacsan yihiin laakiin waqtigaan munaasib ahayn, ama kuma qanacsana laakiin ma sheegayaan. Taas marka iyagaan ugu baahanahay maanta inay iga soo jawaabaan iyagaan codsigaan. Haddii marka aadan ku qanacsanayn, walaalaheena muslimiin ayaa tihiin. Kama hadlaya aniga garka waajib waayo dhaha, surwaalka in la gaabiyo waajib waayo ah, kulli wax wanaagsana samaynaysiin. Masaajidadii way soo camireen, dumarkii xijaab way u saareen, ilaa khayr ha siiyo. Axkaam alqur'aan dad badan way bareen, axkaam tajwiid, cilmiga xiisihii dadku way ku abuureen, howlo badan way qabteen. Ma aha in lagu inkiro howlaha ay qabteen, laakiin hadda caalamkeena islaamiga kuwa islaamka sheeganaya, jihaadka sheeganaya, meel walba qarxinaya, madhabtay ku abtirsadaan? Ma aragta qof orana aniga shaaficiyana, laakiin dadka gaalada waa inaan dilaa. Kulligood ay ku abtirsadaan salafiyay sheegtaan. Canada waagaan imid 1994kii oo dagaaladii ka socday Soomaaliya, mid mashaaikhdooda ka mid ah oo is aragnay Toronto, waa wada hadalnay. Wuu igu xanaaqay, wuxuu yidhi: ma ogtahay Soomaalida waxay ku muslimi karaan keliya xabad in lagu dilo? Hadda muddaa laga soo wareegay, dhowr bilood ka hor Toronto aan isku aragnay, makhaayadaan kulannay. Markaas iri: Sheekh hebel, weli fikraddii maa qabtaa? Intuu hoos dhexda iga qabtay wuxuu yidhi: kishki, arrinta sidii hore maaha, dad waxaa soo baxay aniga xataa i gaalaysiinaya. Waxaan ihi marka maska abeesada inaa madaxa laga dilo weeyaan. Intaa afkaartaan aad qabtaan, kutubta aad ku laabanaysaan, maalintai awood heshaan, yani kuwaas markay bislaadaan iyagana gadaal dad kalea ka soo baxaya. Waa dadkii waa inaa muujisaan khaladaadka afkaartiina ay xambaarsan tahay. Marka sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay, arrintaas haddaad qabtaan, adin ma idinla shaqayn kari, ma idinla shaqayn kari. Dadkan kuma dhiirigelina xataa inay idinla shaqeeyaan, sababtoo ah qofka bini aadamka sidiisaba dulmiga waxaa u diida tabardari. Dulmigana wuxuu ka dhashaan eri marka ugu horeysa cudurka koowaad naceebka. Naceebka heer wuxuu soo gaarayaa gaalaysiinta. Ogow, gaalaysiin iyo dil hal tilaabaa udhexaysa oo ah awood. Qofka mar hadduu ku gaalaysiiyey, awood dariyaa celinaysa. Maalintu awood u yeesha inuu ku dilo, kama shakina uu ku dilaya. Imaam Abu Calaa ibn Caqiil waxaa ohan jiray: markaan nolosha fiiriyey waxaan arkay dadka dulmiga waxaa u diida keliya, culamadu ka hadlaya weliba, tabardarida. Maalinta awood yeeshaan dulmigooda way la soo baxayaan. Shaacirkooda maxaa ohan jiray carabta? Adulmu min shiyam rijaal. Dulmiga waxay ka mid tahay qofka dadka ragga raganimadiisay ka mid tahay. Waman tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu. Kaad aragti inuu isdhowraayana, ciladaad kaliftay inuu isdhowro. Qofka hadduu saa awood leeyahay waxuu dulmin lahaa. Marka dulmigaas ummadda haddii laga ilaalinayo oo walaaltinimo loo shaqaynayo, diyaar. Laakiin wixii kale soo ma ah. Dulmi hadday tahay, dhiig la banaynayo, axkaamta noocaas oo kale lala imaanayo, aniga beri ayaan ka ahay afkaarta noocaas oo kale ah. Still dad walaalahayga muslimiin aad tihiin, laakiinse isku fikrad ma nihin. Marka waxaan la talinayaa oo casharadayda ku xiran ee Ilahay daraadis ugu jeclaadeen inaan laasimno akhlaaqda islaamka. Qofka hadduu nacaayo xataa yaan cay loogu jawaabay. Qaar mutaxamisiin way jiraan, aflagaado aflagaado ku jawaabayaan. Taa waa caadat ljaahiliya. Cantara bin Shadaad wuxuu oran jiray: waidaa buliita bidaalimin kun daaliman. Haddii daalim lagu imtixaamo, adigana daalim noqo. Waidaa laqiita dawi ljahaalati fajhali. Kuwa haddaad dadka wax ugafaaya aragtid, adigana u gaf. Taa caadada islaamka ma aha, laakiin Ilahay qur-aanka wuxuu idfac billati hiya axsanu sayi'a. Xumaanta lagu geystay wanaag ugu jawaab. Annaga waxaa loo baahan yahay akhlaaqdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wanaag inaan waxay ku jawaabno. Qof walbo Oo ka helay duruusteeda, waxaan leeyahay laba sifa aan yeelano: aan noqono shinni, aan noqono biyo. Shinni aan noqono. Shinnida waxaa lagu yaqaanaa ubaxyada kala duwan inay isku aado ee waxay kasoo bixisaa malab macaan badan, soo ma aha? Cuquusheena kala duwan, khibradaheena kala duwan aan isku keenno. Maanta kii khibrad diini u leh waa u baahannahay, kii khibrad siyaasad u leh, maamul u leh waan u baahannahay, kii khibrad tarbiye u leh waan u baahannahay, kii khibrad fanka u leh waan u baahannahay. Nooc walba khibrada waa u baahannahay. Khibradaheena aan isugu keenno, malab fiican aan kasoo saarno, biyo aan noqono. Biyaha waxaa lagu ogyahay wixii wasaqda wuu nadiifiyaa. Wasaq, akhlaaqiyaadka xun, waxyaaba xun aan iska nadiifino. Dhulkii geeriyooday aan soo noolayno. Biyaha meeshuu yimaado nolol ayuu siiyaa, naxariistay ka mid tahay. Dabkii shidnaana biyahaas aan ku damino, biyaha jaceylka aan ku damino. Nacaybka waa dab, jaceylkan waa biyo. Dabkii biyaha hadday kulmaan, se u dagaalamaan, u dagaalamaan, in the end biyaha guulaysta. Jaceyl iyo walaaltinimo aan kusoo dhaweyno dabka biyahana, dabkaas weynna biyaheena aan ku damino. Maanta alxamdulillah Ilahi dowladduuna siiyey, Ilaahay ha noo barakeeyo. Waa u ducaynaynaa walaalkeena Maxamed Farmaajo. Sida loo jecel yahayna waa kan adduunka dhan laga yaqaanaa. Ilaahay anaga ducaa noogu baahan iyo inaan garab istaagno oo kaalmeyno. Dadaa ila soo xiriiray dhulal kala duwan, qaar buu Soomaali u badnaa. Ninkan waan jecelnahay, laakiin dadaa raba inay isku qarxiyaan. Ma difaaci karnaa? Nacam, waa difaaci kartaan, ajiraana ka helaysaan, jannaa ku galaysaan haddaad difaacdaan. Qaaluu wamaa lanaa anlaa nuqaatila fi sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Difaaca, ammaanka difaaca, naftaada u hur, yani ka ilaaliya waddankii, yani xumaantii iyo xumaan daridii. Sidoo kale dadka qof walboo dadaalayaan waxaan leeyahay, ogow niyad wanaagaaga iyo ku xirnaashadaada Ilaahay. Ilaahay hadduu ku jeclaado, jaceylka Ilaahay ku qabo dadka qulubtooda gelinaa, qulubta Ilaah ahay, dadka way ku jeclaanaya xataa haddii lagu cadowsaday. Dabeecad wanaagaagana asxaab badana ku siinaysaa. Laakiin mid la soco, caqligaaga badan iyo dadaalkaaga dheeraadkaana intuu gaarsiisan yahay oo cadow ayaad yeelanaysaa. The more caqligaaga uu sareeyo, the more dadaalkaaga badan yahay, the more cadowgaaga badan yihiin. Waxaan ku khatimayaa hadalku Xujat Lislaam Abi Xamid Alghazali kitaabkiisa ugu dambeeyey Minhaaj Alcaabidiin ku yiri: fain shita, yani haddaad u baahan tahay, bihadyi laimati raagiban, ida kunta fi hadyi laimati raagiban, a'imadii hanuunkooda inaad ku dayatid haddaad rabtid, fawatin, isku diyaari, ilaa an tantaxiika alwaqaa'icu, dhibaatooyin ay kula leexdaan, binafsin waquurin, nafsad sharaf leh, cinda kulli kariihatin, wax walboo dhibaayo, wa qalbin sabuurin, qalbi dulqaadanaya, wahuwa fi sadri maanicu, qalbi gudahaada aad ku haysanaysid xumaantii lagu geystay. Lisaanuka makhzuunun, carabkaaga control, wa tarfuka muljamun, yani indhahaagana ilaali, wa siruka maktuumun, sirtaada qarso, lada rabbi daayicu, Ilaahayna u sheego. Fadluka madfuunun, yani wanaagaaga dadka ha aasaan, wadikruka maqmuurun, magacaaga dadka ha iska aasaan, wa batnuka jaayicu, calooshan ka gaajaysan, wa thaqruka basaamun, yani dadkana u dhoola cadee, wa batnuka shaa'icu, adigoo gaajaysan, wa qalbuka majruuxun, qalbigaaga hala dhaawaco, wa suuquka kaasidun, dhaqaala nolosha adduunkan suuqaaga xataa ha kugu baaro, wa fadluka madfuunun, wanaagaaga dadka ha aasaan, wa tacnuka shaa'icu, dacaayad suuqa ha lagu geliyo, wa fii kulli yawmin, maalin walbana, anta jaaricu, waxaad laqaysaa gusatan, waxaad ku hakatid, lada rabbi, lada alahli walikhwaani, wannafsu taayicu, bini aadamkii iyo ki ku dhawaaxta ku dhaawacaya. Nahaaruka, marka maalintaadii, shughlu nnaas, dadka wax u tar, min gayri minnatin, ado kumana sheeganin, waleyluka, habeenkiina, shawqun gaaba canhu talaayicu, xiisihii Ilaahay u istaag, Ilahay u duko, Ilahay la sheekayso. Faduunaka, waxaa kugu filan, hada alleyl, habeenkii, khudhu, waxaad ka yeelataa, dariicatan, gaashaan, liyawmin, wuxuu ku tari doonaa, cabuusin, maalinta khiyaamo, caza fiihi daraa'icu, aad waalid waayi doontid wax kaalma kuu noqda aan ka ahayn Ilahay cibaadadiisa iyo taqwadiisa. Wajazaakum Allahu khayran, wbaaraka Allahu fiikum.